Godka.
May magalay.
Ay qawa qaadena. Waxaa la qof waliba qabrigiisa tagaa. Yaa wax duwas gal.
Hay, kalax kalax kalax.
Waxaa ku yaalo godad, godadka dhulka u
Rid rid rid.
Meesha ah shucaab soo gal. Shucaab dadku sheeg.
Waxaa joognaa haddana maraakiibta dagaalka.
Helsinki ku soo dhawow.
DJ Shucayb, maxaa leedahay asxaabta? Sharmaake waa soo kor oo taagan yahay.
Waa soo karcabi.
Sharmaake, calankaaga difaaca maanta.
Markabka saarannahay.
Heestii oo mataqaanaa Guuleed Simba.
Mar la arag.
Mar la arag.
Yahya Baasha. Yahya Baasha jooga.
Dadaa naga dambeeya.
Maanta waxaa waaye waxaa lagu jiraa vlog ayaa la sameynayaa. Vloggeena hadda ayuu bilowday. Waxaa ila socday weheliyo saaxiibkeyga Sharmaake Abubakar Amiin oo aa wada taqaanaan.
Aad iyo aad.
Wari rog caddaa ah. Gadaal dambe waxaa fadhiya nin youtuber ah, DJ Shuceyb.
The legend.
Wax walbo isku yahay DJ. Markabkaas aa ujeediin waxaa la dhahaa
Inta ka bilaabno, markabkan meeshan ka baxaya wuxuu tagayaa magaalada Hamburg, dalka Jarmalka, oo Norway uu maraya, Denmark uu maraya, Sweden uu maraya, wadamo badan inta maro Hamburg ku geenaa Hamburg.
Hamburg dadka mataqaanaa Jarmalka jooga waxaa waaye si oo caadi ay u imaan karaan. Baabuuro badan oo mataqaanaa isheeg oo isjidi ama LKW Soomaalideena oo Jarmalka ku hadasho waxaa dhahno uu qaadaa. Dad fara badan uu qaadaya. Adi waxaa laga yaabaa 2 isbuuc ama isbuuc inuu sii socdo, macnaha sidaan maqaal ku maqlay. Aniga koley ma raacin, laakiin insha Allah mar uu fasax dheer ah haysto.
Samarka.
Samarka insha Allah waxaa waaye mar labaad oo kusoo laaban doonaa magaalada Helsinki, wadanka Finland.
Ilaa yiraahdo.
Marka maanta vloggeena wuxuu ku saabsan intaasuu ku saabsan yahay. Waxaan tagi doonaa meelo taariikhi ah.
Inaan la socotaan.
Ma koley ma idinka hor dhaceeno. Intay cadceedda soo jeedo waa soconaynaa.
Idinkana la socda.
Intay cadceed soo jeedo.
Mar Allaala markay zamdhaadana wax cunu waan bilaabeynaa.
Wax cunu waa bilaabeynaa insha Allah.
Mar alla markaa dherignana waa jiifanaynaa.
Waa jiifanaynaa insha Allah. Xilliyada salaada intaa ka ahayn inta kale waxbaan duubi doonaa. Adi waxaan rabnaa alcamuuman muuqaal qurux badan inoo kasoo baxo. Kusoo dhawow Helsinki. Waxaa waa anaa laysoo dhaweynaya, laakiin asaa soo dhaweynaya. Waxaa joognaa mataqaanaa fagaaraha ee mataqaanaa dadka isugu yimaadaan marka ay banaan baxayaan ama dadka kaleeto markay qoraxda ay jirto ama baashaalka kaleeto, dabaaldegyada kaleeto, meelaha la isugu yimaado fagaarayaasha. Intaas waxaa iiga aqoon badan Sharmaarko halkan degan iyo asoo wariye ah, koley xog badan oo ka haya.
Cabdiraxmaan, horta kusoo dhawow. Cabdiraxmaan aan ku leeyahay, Cabey dad ku yaqaanaan. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, soo dhawow. Marka hore aad ugu faraxsanaa dhowr iyo toban sano kadib inaan horta is aragno. Helsinki kusoo dhawow.
Oo ku dhawaad.
Meesha hadda aan taagannahay waa bartamaha magaalada. Meeshaan hadda aan taagannahayna waa meesha isugu yimaadaan dadka markay bannaan baxayaan, haddii tusaale oo kale Happy New Year-ka uu jiro kale. Intana waxaa naga qabanaya dhismihii baarlamaanka. Meeshan waxaa ku taala boostadii. Markay qoraxda jirtana waa meel dadka aad ay u jecel yihiin, weliba xilliga samarka markii la gaaro. Meeshaan dambe hadda doog bilow ka soo
Maxaa taagantaha hadda? Maxaa Soomaalidii awaasid meeshan squarekan iyo agaarada ka soo raadi?
Say wallaahi dii aweys intaa ka hele, Soomaalida aweysin takasusaa ka hele. Marka waa meeshaan say wallaahi, say wallaahi keliima, say wallaahi billahi tallahi dhan inta isugu imaadaan.
Okay, itika sugsan nafskeeda waa aadi doonaa insha Allah. Meesha Soomaalida ay ku badan tahay iyo qaabka loogu nool yahay waa soo arki doonaa insha Allah. Vloggeena maanta waxaa waaye waxaa igu heliyo Sharmaaka Abubakar Amiin, wariye rugcada ah oo taqaanin kaamil gaashad waxaa taagan.
Waxaa Farxad noo ah, Cabay, sanadkan waa sanadkii ugu horreeyay aan noo imaato.
Sax.
Waxaana haysanaa sanadkan xaruntan baarlamaanka Finland markii la aas-aasay, markii ugu horreysay waa wiil Soomaali ah oo ka mid yahay baarlamaanka.
Insha Allah.
Taas May ismaydan arkin.
Maasha Allah.
Isagana wuu joogaa, waqti aan raadin doonaa aan la kulanno. Wiil Soomaaliya baarlamaanka ka mid ah. Finland way dhismaysaa, waa wadan iska qurux badan oo annaga aad ugu faraxsanahay, laakiin dadka qaar markay Switzerland ka imaadaan xoogaa ma cajibinayso.
Maya, xilliga oo mataqaana winterka koley wadan walba mataqaana iska folxun yahay.
xilliga qaboobaha Finland dadka waxay dhahaan waa wada baraf, qorax ma soo baxdo. Waatana qorax way jirtaa.
Cadceed maanta way jirtaa, laakiin beri maxaa ka dambeeyo iyo beri dambe?
Qoraxda xilli waxaa la gaari doonaa qoraxda ay dhicin.
Waxaaba la dhahaaba, DJ Shuceybow, cimilada Finland iyo dumarka layskuma haleeyo, sababtoo ah taana jaakada
Maalintii mataqaana saddexda cimil oo kala duwan arkaysaa. Qorax, roob iyo baraf.
Waa iska suurtagal.
Intaba soo arkaysaa. Marka dhismahana mataqaana koley aan sii falanqeyn doonaa ayadana.
Marka laakiin waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Dhismahan koley
Meeshaan hoose dadka waxay ku arkeen heesta, Mar la arag.
heestii oo mataqaanaa Guuleed Simba. Mar la arag. Marka koley haddii aad daaratiin waa arki doontiin.
Inay ku arkeen. Waa arki doontaan.
Ma kusii dheeraanayna maadaama
Waxaan aadaynaa, Cabay, meel Soomaliina la dhaho oo waaga hore dadka markii dagaal waddankan uu ku jiray dadka meelaha difaaca ay ka geli jireen aadaynaa.
difaaca ka geli
Waxaan sii maraynaa guriga madaxweynaha oo aan laga yaabaa inaad dhahdid waay madaxtooyadan saas loogu ilaaliyaa oo tan saas loogu ilaalinaynin. Marka saaxiibayaal, waxaa nala socda.
Laba adduuna, laba adduuna kala joognaa mataqaana koley waa soo fiiri doonaa qaabka loogu nool yahay iyo qaabka mataqaana loogu nool yahay.
Waxaana loobayna, Cabay, inaa dadka aan u sheegnay inaan soomanahay oo hadalka Hataa oonka xoogaa uu jiro. Marka nala socda, waxaan u mahad celinaynaa DJ Shucayb.
DJ Suceyb oo kaamira gaashay taagan, asigana youtuber waaye. Sidaan hore idinkaga ballan qaadnay, qaybta hoose ee linkiga waxaa soo dhigi doonaa asigana, maxaa la sheeg, linkiyadiisa halkaasaa mataqaanaa ka heli doontaan.
Waa soo dhigi doonaa haddii Ilaahay Marka dee inaad usoo guurtid halkaana rajaynana.
Hadda waxaan joognaa centerka magaalada, weli ku jirnaa. Basaska iyo mataqaanaa taraamada iyo meelaha isku marayaan. Hadda waxaa naga xiran ishaarada baabuur oo BMW oo mataqaanaa oo taxi ahna agmarooy.
Tesla taxi ah, wax kale ma arkaysa meeshaan.
Waa magaalo kale baad taagan tahay macnaha adduunka. Taraamkana waa kaas hadda soo marooya.
Taraamka gadaashiisa suuqaas Forum aa lahaa, waa mall aad u qurux badan, isagana waa gali doonaa.
Insha Allah.
Dhinacaa soo jeeso, inta waa Hotel Sokos. Isaan ila sii wareego, isaan sii wareego, waa boostadii Ku socdo boostadii hore.
oo hore. Magaceeda waa kaasaaba.
Ahey, boosta oo jeedin.
Marka hadda waa noola furay, waa sii goynaynaa.
Waa la furay wadadii, soconno.
Meeshaan dameer xataa waa arkay, dameer socda xataa waa arkaysaa. Waa meel aan ka yaabay, ka yaabay, ka yaabay adaale. Taraamyada xataa waa kuwaasa. Waxaa waaye waxaa is leedahay Ruushka maa laga keenay. Weli Helsinki, macnaha centerka magaalada joognaa. Sidoo Sharmaakidii sheegay, boosada waa taasaa. Xaafadii kale magaceeda kale waa iga dhuntay. Meeshaan markab camal ay u samaysan tahay, laakiin Sharmaaka waa kana intuu isku boojiyeen. Waa DJ Suceeb ay la socdo. DJ Suceeb, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta dee waa salaamay. Weli faanoole waxay dhahdaa Soomaali farahee.
Fare kama qodno macnaha.
Wax badanaa u dhiman dadkan, maanta way raaxaysanayaan.
Maanta way raacsanayo taagan yahay DJ Shuceeb. Saas ee madax ula bixi oo taagan yahay Sharmaarke, wax lagama qaban karo taagan yahay. Meeshaan mallkaan aan tagaynaa oo sheegay Sharmaarke, mallka magaciisa waa iloobay, Forumaa la dhahaa magaciisa, taa soo dhaweeyey, waa kaasaa. Marka waa kaasaa masraxa furan yaa maqli jirnay, forumkana waa kaas. Sharmaarke wuxuu taagan yahay meeshaan saanay ku shidan tahay.
Sooman mugu jiro.
Meelahan oo nunuucyadan u eg waa fahmi laahay.
Bartamaha magaalada waa.
Dadka dhan wuxuu taagan yahay Sharmaarke waa sooman yihiin, laakiin
Wax sooman mugu jiro ay dambaajidin.
Saa u jeediin magaalada waa kaasaa. Meeshan carsoo kale laisdhooyaa. Ani lugihii waa iqaqalocdeenaan ku dhaha, macnaha fahamta inaa dhacaan ka boqoya. Sharmaaka waa taraarixooya, saa u jeediin. Dadkina waa kuwaasaa. Mar kaleeto dabaqii waa kaasaa. Sharmaaka waa soo kor oo taagan yahay.
Waa soo karcabay.
Balaada ha igu dhegin, laakiin ha igu dhegin, ha igu dhegin, laakiin bis. Meeshaan qofkii yaqaana yaqaano, waa meel ka mid ah centerka magaalada, Cambia la dhahaa. Metroga ayaa laga raacaa basaska aada gobolada iyo kuwa ka imaada gobolada meesha iskugu imaadaan waaye. Qof walba oo gobolada oo Finland degan koley meeshan waa yaqaanaa, waana imaadaa, waana ka baxaa. Marka waxaan filayaa meeshaan ninkii yaqaano qaybta hoose ee commentiga nagu soo reeba ayadana. Meesha ujeediin waxaa waaye ninkan wuxuu sawirayaa calamada. Marka calankaagaa lagu sawirayaa, markaas kadibna waxaa waaye calankaagaa lagu sawirayaa, kadibna waxaa dhiibaysaa shilimaada kor saaraysaa. Ma fahamteen? Soo ujeediin?
Soomaaliya waaye.
Soomaaliya waa la saaray. Sharmaarke, Sharmaarke, shilimaadka saar, saar shilimaadka.
Haytaan mana baxreyne.
Ninkaan fiiri, meesha waxaa saaran tobanaa saaran, meeshaas waxaa saaran, waxaa la dhahay shig lacag kala saaran. Marka ninkaan wuxuu saaray 5 shilin oo saaray bis.
War ma saaran, sugniyo lacagaa saaran, lacag shilimaad ma wadnaa.
Marka Sharmaake xuski, Sharmaake, calankaaga difaaca maanta.
Walaa calankayga kaarkiga ku difaaci karaa, kaar shilmo saara kaar.
Ay DJ Shucayb, calankaaga difaaco.
Suura saaran.
Mobilka saaran.
Calankaaga difaaco maanta, calankiina difaacda.
Ana halka suura saaray, ay wareerinna.
Calankiina difaacda Sharmaake maanta.
Ana calankii.
Sharmaake waa yaaban yahay. Ninkaas iyo naagta wax bay sawirooyiin, waa kaas ujeediin. Waa adi qaab kaleeto oo macaan lagu shaqaysto waaye.
Sameyno.
Qofkii Soomaaliya oo Finland ku wareera aragtiin, squarekan camal xiro, kadibna mataqaanaa waxaanoo kale sameysan, fahamta? Waa ayadana idea kale, waa fikrad kale duwan, fahamta? Wax badan aa ka faa'iiday. Markaan soo gala Finland, horta meel waxaan tagay Soomaali ay ku badan tahay ee dhahaan Itäkeskus. Marka Soomaali badanaa joogto, meesha aad ay u burbursan tahay, laakiinse centerka magaalada hadda soo galay. Magaalada aad ay u qurux badan tahay, saa ujeediin. Geedaha hadda mataqaanaa way qalleen, waxaana sababta oo qabowga dartiisa. Haddii laakiin barafka dhammaado oo geedahan ay soo baxaan oo waxay guduudan iyo caddaan iyo jaalo soo bixiyaan, koley waa dareemi karaa waddan oo mataqaanaa waxaa ka imaada oo Yurub ah oo sidaan oo kale ah. Marka koley hadda waa dareemoyaa asigoo geedaha aysan ay yihiin, way kasii qurux badnaan doonaan. Laakiin meesha Soomaalidana insha Allah waa tegi doonaa, waa soo arki doontiin qaabka u egta. Waxaa is leedahay dabaqii Xoosh oo xaasi dhabarey oo dadka ciyaarta ku xaari jireen miyaa is leedahay? Markaasa waxaa soo xasuusanaysaa, oo saama umaleynin, ani saa inay dhaas umaleynin. Meesha horta Soomaali ay degan yihiin meel la tagi kara ma aha, baraada.
Meeshaanaa joogno waa xarunta gobolka oo Helsinki. Saa ujeedin, macnaha waa maamulka haa Cumar Finish meesha oo fadhiya camal ee lamid tahay waaye. Koley ninkan Sarmaaka oo iska taqaaniin. Marka dekeday kasoo horjeedaa. Calankii oo ujeedin Ukraine oo ujeediin, dadkan dadaansi way dhameeyeen, ayagaa dhameeyey calanka Finland, calanka Ukraine waa kaasaa. Xarunta gobolkana waa kana, ninkii yaqaana koley yaqaano, idinkagama sheekeynayay. Maanta waxaa igu heliyo safarkayga saa hore idinkugu sheegay mar labaad iyo mar saddexaad. Sharmaake, xaruntan markaad noo macneeba, noo macnee.
Xarunta magaalada Helsinki waaye, Kaupunkiga lahaa. Waa meesha magaaladan laga maamulo. Halka ay kasoo horjeedana waa Kaupunkitalo, waa City Hall, ma garan?
Sax.
Ilaahay ku waxaa kasoo horjeeda. Marka halkan waxaa ka baxo dooman yaryar oo aado dhinaca kale ee magaalada. Meesha hadda u socda Somaliland tooskan, meesha hadda gacanteeda aan ku tilmaamayan waxaa degan guriga madaxweynaha. Wax check-in ah hadda ma noo bilaabanayo, check-in ma jiro ilaa iyo guriga madaxweynaha ka tagno.
Weli ma aragtay xarunta gobolka oo Banaadir oo san oo oo la iska marayo ama naag iska hor taagan tahay?
Oo la iska
Weli ma aragtaa?
Ma jirto, sababtoo anaga problemka aan qabno waa qarxayna. Saa u socda xarunta gobolka markaa tago Anoo yeeri lele arka war ninka ah wuu yeeri lele maqlaa, ma garatay?
Isku qarxinaya. Marka waa kaasa, koley guri madaxweynaha tageynaa insha Allah.
Kadibna halkaan waxaan ka raaci doonaa doon gediga kale magaalada. Markaa tagno waa idinla soo socodsiin doonaa saaxiibayaal, sidaas nooga warhaayo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadda intaa xaafadda madaxweynaha aad tagin ama madaxtooyada waddankan oo Villa intaa tagin kor, waxaan tagaynaa ama raacaynaa doon yaraa raacaynaa.
Raacaynaa.
Doontaas waxayna geynaysaa magaalada geeskeeda kaleeta ama qaybta kalena geynaysa si aan mataqaanaa u gaarno meesha u socono. Ay Sharmaake, doonta ilaa meeqa daqiiqo soconaysaa?
10 daqiiqo meelahaas camal soconaysaa gediga kale.
Okay, dadkan maxaa leedahay Sharmaake oo dharka madowga wata, maxaa leedahay?
Qaybgalooyin ku sameeyiin.
Marka doontaan aan raaci doonaa insha Allah, ama doon kaleeto midii oo markaas oo meesha u socono u socoto aan raacin doonaa. Marka markaan badda dhex marayno nala socda bal. Waa kana meeshuu aadayo markabka, meeshuu aadayo waa kasa magaciisa ku qoran tahay. Koley ninkii fahmi karo luqadda fahmi karo. Haddana gudaha u galayna. Markabkii waa uu dhaqaaqay oo Somaliland noo waday. Waxaa ila socdo mar kaleeto iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo igula jiri doona mataqaanaa muuqaalka wariye Sharmaarka Abubakar Amiin. Waxaan u soconaa madaxtooyada waddanka u soconaa insha Allah. Inta mataqaanaa mana la baari doonaa?
May, madaxtooye hadda ma socono.
May, waa aadaynaa adi anyways.
Hadda waa aadi doonaa.
Laakiin mana la baari doonaa? Meeqa mataqaanaa isheeg waardiyaa joogta meesha oo mataqaanaa?
Aadaynaa Suomenlinna, meesha waagi hore ay ku gamban jireen.
Macnaha gaalada.
Ahaa, dadka markii la gumaysan jiray Ruushka iyo Swedishka ay garaaci jireen. Meesha ay ku gamban jireen aadaynaa. Marka saaxiibayaal, bartamaha baddaan maraynaa.
Markabka waa uu dhaqaaqa walaalayaal.
Hadda alaabtii Catoosh in la bilaabo waayo, wuu soconayaa markab naf leh.
Ra-iisul wasaaraha walaalayaal oo soconayaa. Soo jeediin meesha mataqaana inaba caadi ma ahan.
Waa la
Kaamirmaanka cusubaa noo imaaday oo aan sugeynay, Yaxya oo Yaxya Baasha oo gadaal dambe mataqaanaa kaamirada ka taagan.
Yaxya. Yaxya Baasha.
DJ Shuceeb oo mataqaanaa caawinaya asigana. Koley qabowgana zaa'id uu zaa'idooya.
Xabadka ka jeedsanano.
Waxaan ka baqayaa cawada inaan dhaqaaqi waayo, macnaha saas saa u jiifto.
Ya soo jufure, soo jufure.
Koley hadda waxaan u soconaa meeshii oo markii waddankan Ruushka ay iska difaacayeen ama ay xoriyo u dirar ahaayeen, meelihii ay ku gamba jireen, waxyaabay isticmaali jireen, taariikhdaas oo dhan aan soo duubi doonaa insha Allah.
Nala socda.
Nala socda. Marka noo demi kaamirada. Sharmaak, maxaa taagan tahay hadda?
Waa saarannahay markabkaa, saarannahay, dhinacaasa u soconaa.
Waa la soo cararay, waa la soo cararay, sababtoo banaanka waa la taagnaa waayey qabow dartiis, qabow dartiis la soo cararay. Meeshaan u soconay waa soo gaarnay, saa ujeediin, wax yaraa nooga dhiman, waa degi rabnaa. Sharmaak, maxaa leedahay brother?
Saaxiibayaal, haddeertaan gabagabadii aan maraynaa, parkinga kusii xiranaysaa bahasha. Markay xiratana waa degayna hadduu ilaa yiraahdo. Yaaya Baasha, Yaaya Baasha joogaa. Aniga marka aad la socono meesha ku gamban jireen waatana waa imaanay. Marka saaxiibayaal, naga warhaaya dee shubahba shahwa.
Dadaa naga dambeeya.
Magaalada waa tana, waxaa lahaa Suomenlinna lahaa. Koley qofkii fahmaya fahmayo ama taariikhdeeda hore usoo dhigta ama isku soo dhigta. Dadka anaka nala socda waa kuwaas ahaa oo markabkaas kasoo degay, dadna hadda ay galayaan, dadka waa la sii deeyay hadda. Dadkii soo degeen waa kuwaasaa. Boorkana magaciisa waa kana ama magaalada magaceeda waa kana. Saa ujeediin meeshan waxaa waa 1868-dii ilaa iyo 1870-kii ayaa mataqaanaa la dhisay ama la dhammaystiray. Waqtigii la bilaabay iyo waqtigii la dhammaystira waaye.
Koley qof walba mataqaanaa wuu fahmi karaa 2 sano mataqaanaa ay qaadatay dhismaheeda meeshaan. Gudahan u galeynaa, soo soco marka.